Kulankan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa Baanka Dhexe ee Somaliland ee sanadkii 2022 iyo dardargelinta shaqaalaha maamulayaasha gobolada dalka ee baankaasi, islamarkaana la isku baranayeen agaasimaha cusub ee Bangiga Dhexe iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee baankaasi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Bangiga Dhexe. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadashay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Baanka Dhexe, Marwe Khadra Daawud.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo soo dhaweyn aada iyo aada u qaali aan kusoo dhaweyneynaa maamulayaasha laamaha dibadda ka yimid. Marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa xarunta Baanka Somaliland ee Hargeysa. Waxaan idin leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, aqbalka aada aqbasheen ee soo ajiibteen yeedhitaankii la idinku yeedhay inay agaasinka guud idinla kulmaan, runtii oo aada isxog wareysataan, iyadoo taasi keenaysa inay shaqadii inoo wanaagsanaato, shaqaalihiina inoo wanaagsanaadaan. Maxaa wanaagsan ee aynu qabanay, maxaa inaga khaldamay, la isweydiiyo, la isxisaabiyo ay tahay. Taasi oo agaasinka guud idinku yeedhay oo markaasi aad ka wada hadli doontaan insha Allah, khayr badna inuu kasoo bixi doono ayaan Ilaahay ka rajeynayna. Taasi markii aan ogaanay, qayb shaqaale ahaan waxaanu agaasinka guud ka codsanay in aynu dhexgelino xafladda ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa ama ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadkii 22-kii ee loogu talagalay in la siiyo abaalmarinta, inaynu yaro dhex gashano, taasoo waqti yar oo kooban aynu markaa iyada dhex gelin doono insha Allah. Haddaynu markaa dib ugu noqono sida ay ku timid abaalmarintani, sida caadiga aynu naqaano, sanad kasta dhammaadkiisa, sida uu inoo sheegayo xeerka guud ee shaqaalaha Baanka Somaliland, waxay qeybta shaqaaluhu u gudbisaa dhammaan laamaha, qaybaha iyo waaxaha Baanka Somaliland siday u dhan yihiin warbixino. Warbixintaa markaa qofka waxa ay kusoo gudbiyaan qofku isagaa mar qora warqad, ta kale foomka labaadna maamulaha ama agaasimaha ayaa kasoo warbixiya. Taasi markaa waxay keentaa in qofka xaaladiisa lala socdo, wanaagiisa, xumaantiisa, joogistiisa, wixiisoo dhan, attendancekiisa in halkaa lagala socdo. Sanadkiiba hal mar ayay dhacdaa, aakhirka bisha ee sanad kasta, November ama December. Markaa sanadkii hore ee 22-kii warbixintii aynu u gudbinay laamaha iyo qaybaha, midhihii ka dhashay ayay ka mid tahay markaa abaalmarintani.
Qaar ka tirsan madaxda Baanka Dhexe ee gobolada dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay la shaqeynayeen mas-uuliyiinta baanka, ugu horreeya agaasimaha cusub.
De inaanu si fiican maanta barasho u baranno agaasimihii guud ee cusbaa, oo isagana aada iyo aada iyo aadaanu ugu faraxsannahay, u soo dhoweynayno, u ballan qaadayno wada shaqayn iyo kalsooni aanu siin doono insha Allah oo kula shaqayn doono ayaa noo dheer. Runtii baanka Somaliland, sidaynu wada ognahay ama adduunyadaba, baanku waa institution runtii culture gaara leh oo ka duwan institutionska kale. Sababta ugu weynna tahay waxaynu haynaa lacag, waxaynu haynaa sir. Marka taasaa sababtay in mar walba baanku uu yahay hay-ad culture gooniya leh. Runtii arrintaasina waa ta mar walba saamaxaysa in mar kasta maamul kasta oo isbedelaa aan culturekii uu sidiisii ku socdo.
Maxamed Qaasim, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ahmiyadda kulankaasi.
Horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha ka kala yimid iyo korjoogayaasha ka kala yimid laamaha kale ee baanka, ayagoo safar dheer soo maray, ajiibay amarkii aynu u jeedin ama codsigaygay. Aadna ugu mahadsan tihiin waktigiina aada soo hurteen iyo codsigay aad ajiibteenba. Maanta kolley kulankeenu wuxuu daaran yahay waa isbarasho, isxog waraysi. Maanta wax kaloo dee aniga shaksiyan markaan naftayda ka hadlay, agaasinka kale aanan ka hadlin, dee xog badan meeshii kama hayo. Dhowr laamaha galbeedku saddexaan soo maray, Borama iyo Wajaale, Gabiley. Saddexdaasna wixii aan ishayda soo qaban karaysun baan soo arkay, laakiin xog badan oon u baahanay. Qofka wuxuu go-aan qaataa markuu xog helo, wuxuu wax maamulaa markuu xog helo. Marka kolley bishan ugu horeysaba waxaan u baahanaya inaan horta xog ururin sameeyo, siday wax u socdaan.
Sidee wax u jiraan meesha, sideeba u shaqaysaa? Waxaan kaloo idinkaga baahanahay soo dhaweyn badan, waayo soo dhaweyntu ma aha soo dhawown. Xoogaa waxaa idinkaga baahanaya shaqada inaad i bartaan. Waad iga khibrad badantii. Maanta kan ugu hooseeya shaqaalaha banka way iga khibrad badan yihin, sababtoo institutionka aan soo dhex galay wuu igaga soo horreeyey, wax badan oo arkayay. Meel waliba dhaqan ay leedahay. Waayo barta aan ka imid ana iminka bulsho la macmilko ama xagga fieldka educationku, dee muddo waxaan ku jiray, waxaan soo galay 2002-gii, waa 21 sano ayaa macalinimada ku dhex jiray. Maanta haddii wax laga weydiiya xagga waxbarashada, si fiican aan ku wanaagsana oo fikir fiican aan ka dhiiban karaa. Laakiin markii bank la yidhaahdo, for the first time aan horta in aan dee wax waan soo qabtay, oo waxaa jirta bankan microfinancekan ka nidaamka ay ku shaqeeyaan ba anigaa dejiyey oo shaqaalihii u tababaray. Qolooyin kale on consultant aan ka ahaana way jirta, laakiin bankeenan khibrad badan kama haysto. Marka waa idinkaga baahanaya inaad information badan ay siisaan iyo update garaysaan, kan ugu khibradda hooseeya iyo kan ugu sarreeyaba. Marka taasi waxaan leeyahay xog badanna insha Allah waa idinkaga fadhiyaa. Tan kale ah wada shaqaynta. Wada shaqayntu intaan soo shaqaynayay waxa ugu muhiimsan ay shaqo ku hagaagi karayso oo dadka wada shaqeey, in la helo team work. Waxaan xoogga saari doonaa hadduu Alla idmo, wixii horumara waa arrin gaara, wada shaqayn fiican inaynu yeelo, waayo wada shaqayntu qalbigay ka timaada. Dadku hadday si friendly ah oo walaalnimo ku dheehan tahay loo wada shaqeeyo, shaqadu way hagaagtaa. Laakiin shaqadu waxaa dabraa dadkiion wada shaqayn fiican ka dhexeyn. Wada shaqayntu waxaa furo u ah waa diinta. Qofku hadduu diin leeyahay, wada shaqayntiisu hagaagaysa, waana qof la afgaran kara. Waxaad isku ogaateen iyo ballantaad gasheenna waad ugu imanaysaa. Qofku hadduu iimaan leeyahay, wixii lagu aaminay waa loogu imanaya, wixii lagu aaminay ee loo dhiibay. Waayo waxaynu ka shaqaynaynaa waa finance, waa lacag. Lacagtuna waxay u baahan tahay aaminaad badan, waxay u baahan tahay ilaalin badan, way eed badan tahay. Waxa weeyaan sharaftu qofka bini aadamku inuu isagu sharaftiisa ilaashadaa isagay u wanaagsan. Qofku waliba wuxuu hiigsanayaa han weyn oo mustaqbalkiisu isleeyahay yeelo mustaqbal iftiimaya. Sida laajligeedu taasina waxaa lagu gaari karaa qofkoo sharaftiisa ilaasha. Marka anuu horta hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaynu si fiican insha Allah si fiican u wada shaqayn karaynaa markaynu waajibaadkeena saaran wada gudano. Waxaan ehel nahay dadku shaqada u wanaagsan, weligeena dabciga waan lahaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta inaynu halkan isugu nimi si maamulayaasha iyo karjoogaha bariga iyo agaasimaha guud ee cusub ay isuna bartaan una soo dhaweeyaan. Kolley shaqada operationka ee uu mas'uulka ka yahay agaasimaha guud idinkaa haya. Marka idinku inaad soo dhaweysaan oo la sheekaysataan oo dhammaanteedna waqti la qaadataan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa run oo Khatri marka wixii kale o dhan soo qiimeysa ayaa qiimeynaya. Su-aasha jawaabteedana waxa wey waa agaasimaha guud. In fact anu aan ku faraxsanahay inuu durba qiray shaqada Khatra waa agaasimaha guud. Aynu qabano abaalmarinteedana aynu siino. In fact hawl weyn oo culus 60-kaa qof ay sheegaysay dalacsiinteeda matalan waaxdeedu ay haysay iyadii waaxdeeduba shaqo wanaagsan ay ka qabteen, culays in fact badanna wuu ku dhacay. Waayo qiimeynta shaqaaluhu waa wax aada u culus. In formkii la diro, lasoo buuxiyo, qofkii la qiimeynayay iyo qofkii immediate supervisorkiisa ahaa ay isla waafaqaan qiimeyntaasi inay qiimeyn cadaalada ay tahay, deetana lasoo gudbiyo. Marka lasoo gudbiyo iyaguna ay dib u eegaan, deetana markaa intii muteysata la yidhaaho ha dalacaan. In fact doorkii dhaweyd aad baynu uga taxadarnay.
Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo gabagabadii isaguna halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa Baanka Dhexe iyo madaxda qeybeedyada gobolada dalka, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Shaqadaynu qaranka u haynaa runtii waa shaqo aada iyo aad u xasaasiya, waa halbowlihii, waa dhaqaalihii. Maamuluhu waxa weeye Waa barasaabo kale waxa weeye, isagaa metelaya baankii dhexe, madax iyo shaqaalaba isagaa madax ka ah. Ninka maamulaha ee gobol jooga amba laan jooga runtii waxa weeye isagaa metelaya. Marka reflectionka iyo dhaqanka uu dee la yimaada ayaa baanka dhexena leeyahay. Marka waxa weeye habdhaqanka fiican ee lagu yaqaano shaqaalaha iyo madaxda baanka dhexe inaynu joogto, inaynu xoojinaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Baanka dhexe wuxuu kaga duwan yahay hay-adaha kale, wuxuu kaga duwan yahay dhaqankaa u gaarka ah, organizational culture unique ah ayuu leeyahay oo ah walaaltinimo, wada shaqayn, team work, is-ixtiraam, isqadarin, aqoon iyo dadaal. Runtii inaynu xoojinno oo sifooyinkaa fiican iyo core valuega hay-adeenu leedahay maaliyadeed ee baanka dhexe inaynu xoojino aada iyo aad bay muhiim u tahay.